Astaan TV aadaan ku salaamaya zaciimka. Waxaan maanta u hambalyaynaynaa kooxda weyn ee saafaca weyn ee degmada Kaaraan oo guul weyn ka gaartay kooxda walaalkeeda ee degmada Yaaqshiid. Marka waxaan leenahay Kaaraan xoog weynta sanadka hore difaacanaysa. Marka waxaan leenahay Kaaraan way guulaysatay. Degmooyinka kale waxaan leenahay Kaaraan koobkan ha loo dhigo meel.
Isleedahay laakiin Kaaraan degmo ka adagaa jirto tartanka ku jirta.
Waa jirtaa, waa aaminsanahay, laakiin Kaaraan sidee u socotay iyo sida degmooyinka kale u socdaan isku qaab maan. Guruubyada si ay ugu soo baxday Kaaraan afar dhibcood ee hore uu soo baxdaba. Sanadkii hore waxay samaysay taariikh lama ilaabaan ay samaysay, iyadoona unbeaten ay qaaday koobkaas.
Waata hadda degmada aad jeclaan lahayd inay Kaaraan final la timaada, bal ii sheeg.
Degmada aan jeclahay inay finaal la imaato degmada Kaaraan, Howlwadaag inay kusoo laabataa rabaa. Howlwadaag inay nagu soo laabata. Macalin Xamaamkii wuxuu leeyahay, Macalin Xamaam wuxuu leeyahay degmadii iyo aniga weyn oo leeyahay, laakiin degmadii inay weyn tahay maalintaas, maalintii koobka la qaado, maalintaas la tusaa inay degmada weyn tahay. Kaaraan hortiisana koob maba arkin Xamaam, yaa been loo sheegin. Kaaraan degmada waxaa waaye taariikhay samey, haddana taariikhay sameyn insha Allahu tacaala. 2 sano isku xigto inay qaado degmada Kaaraan waa aaminsana, taas waa aad aaminsantahay saxiib.